Waxay ku salaysan tahay gabadh aabbaheed ama walaalkeed ama qaraabadeedii ay og tahay guurkeeda ay og tahay, laakiin ninkan gabadha guursanaya iyo ninkii labadii isguursanaya ay wax ku heshiiyeen qalad ah, waxaasna aan kor loo sheegaynin. Haddii dabcan meesha lagu nikaaxinayo ay uu odaygu yidhaahdo gabadha waan guursanayaa oo waxaan qabayaa 2 maalmood, bil baan qabi, nikaaxaas shiicada iyo alahoo mutca la yidhahdaayo ma bannaana isagu. Laakiin waxaa laga hadlayaa hadduu hoosta ku haysto ama uu iyada inta u sheego uu yidhaha innagu waxaan isqabaynaa muddadaayana dadka ha u sheegin. Daba ruuxii nikaaxinaya ma oga nikaaxa shuruuddiisii markay dhammaato nikaax wuu iska asaxayaa. Laakiin hoosta marka loo yimaado hoostuu ka khariban yahay. Fuqahada marka in kamid inuusan asaxaynin bay qabaan marba hadduu ninku saa yidhaahdo. Idan ninkaas gabadhaasaa ku guursaday isagoo niyeysan inuu furo, fuqaha waaweyn oo alimaam Awsaaci ka mid yahaba waxay qabaan zine inuu isagu ku dhacayo. Daban gabadhu dembi male, iyadu guurkii wuu asaxay, laakiin isagu inuu yahay nin zaaniya oo mujrima oo khayaanaya diintiisii, sidaas ayay maaragtay fuqaha badan qabaan. Fuqahada inta badanna waxay qabaan mar haddiiba kor aan loo sheegay khayaanadaas, nikaax wuu iska asaxayaa, laakiin si fiican ma aha. Saa daraaddeed Imaam Maalik markii uu ka hadlaayey wuxuu yidhi arrintaasi arrin fiican ma aha buu yidhi, akhlaaqda muslimkana ma aha buu yidhi. Hada laysa amran jamiilan walaa min akhlaaqi innaas buu yidhi. Akhlaaqda muslimka lagu yaqaanana ma aha, ee wax oo saxana ma aha buu yidhi. Macnaheedu waxaa weeye waa wax diinta ku khaldan waaye. Marka kolka loo yimaado nikaaxa noocaasa ood og tihiin, maalan hadda gabdhaheenna oo kale inta lala tago gabadhii la sabto ama meel lala tagayaa, nimayna aqoonin bay raacaysaa, way isguursanayaan, nin baa meel loo geynayaa. Markaad hadda Xamar oo kale aad ka safarto magaalada Wallaweyn, waxaad arkaysaa toddoba sideed qol oo la yidhahdo qolka nikaaxa ah ku qoran. Intaasoo gabdhooda halkaas waxaa arkaysaa lagu nikaaxinayo. Gabadh yar oo nin marka qariib aysan aqoonin la socotaa oo halkaa la keenaayo, halkaa lagu nikaaxinayo. Dowlo warka haysa ma jiro, qaadi warka hayaa ma laha, yani hay'aad rasmi oo warka haya ma jirto. Gabadhaa ninkaa berri hadduu inkiro iyo hadduusan inkirin isagay jirtaa. In badanna way inkireen, in badanna markay ama uureysatay oo kale ayay dheheen annagu ma naqaano gabadhan. Saa daraaddeed in badanna kuwa qaraabada isyaqaanana kolkay uureysato uurka muura rabin ama iska furaan. Waxa noocaasa marka nikaaxa noocaasa oo aabbiyo hooyo laga qarinaayo ama ma badna in loo sheego khudbasirada badankeeda, yani guurka la qarinaayo waalidka waa laga qariyaa oo mar dambaa waxaa la ogaanayaa wixii oo xeeliya faldhaan kala dhexeen say u sheegaan. Haddaan fiirna marka ceebihiisa waaweyn, shareecada dantii laga lahaa oo guurka in lagu raaxaysto oo ruuxii nafsiyan u dego, kaas meesha uu ka baxayaa. Waxaana loogu talagalay guurka in lagu noolaado oo raaxa nafsiya oo quruxsan. Qodobka labaad waa khilaaf fiqi ah oo hadda fuqaha waaweyn ay leeyihiin hadduu ruuxu niyeysan yahayba waalid isaga haddii lagala tago nikaaxaasi ma asaxayo, oo gabdhahan layska nikaaxinayo. Yani waxa weeye ma yani innaga ma gelayno buuq kale, laakiin waxaa laga hadlayaa biduuni waliyin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si cad ayaa loo sheegay gabadh kasta oo la nikaaxiyo oo aabbaheed ama weligeeda uuna ogeyn. Weli waxaa weeye ama aabbo ama walaal ama ninkii ugu soo xigay isaga, nikaaxeeda waa baatil buu nabigu yihi caleyhi salaatu wasalaam. Taasaa kugu filan marka nikaaxa marka baatilka ee noocaasa ee caalamka lagama yaqaano, waa wax shaadahoo innaga khaas inagu ah runta marka la yidhaahdo. Gabadh oo aabbaheed iyo hooyadeed laga qarinna waa wax aada u foolxun. Taa waxaa dhici karta inay meelo kale inala qabaan baa suuragala, laakiin waa wax aada iyo aada u foolxun.
Garowe, caasimadda Puntland, sannadkii 1998-dii ayaa loo asteeyey inay magaalo madax u noqoto sagaalka gobol ee Puntland. Ku dhowaad 24 gu ayay hoggaanka u haysaa gobollada iyo degmooyinka Dhuludug, waana halka laga jaangooyo siyaasadda iyo mustaqbalka bulshada ku midaysan gobollada ku caanka ah nabadda ee Puntland. Haddase war waxaanu warbixinteenna ku eegaynaa waxyaabaha ay kaga duwan tahay gobollada iyo degmooyinka Puntland, siba ereyada ka caanka ah Garowe oo ayna isugu yeeraan dhallinyarada iyo bulshada caasimaddu, sida agaasime, guddoomiye, taliye, jineere iyo kuwa la mid ahi oo loogu yeero qof aan midna ahayn xilalka loogu yeero kolka caasimadda Garowe la joogo. Haddaba maxay ka dhigan yihiin erayadan? Qaar ka mid ahi bulshada caasimadda oo qaybtood loogu yeero erayadan ayaannu waraysannay.
Waa shanta eray oo u badan markii la dhaho hadeer Garowe ahaan ama magaalooyinka mataqaanaa magaalooyinka Puntland ama Soomaaliya oo dhan, shantaa eray waa u badan tahay. Anigu semberi waa arkaa, waxaana u arkaa arrintaas qof aan waxba ama teatarka uusan lahayn, uusan aan lahayn aan la siinayo oo kale, oo ama aan guddoomiye ahayn ama agaasimo aan ahayn ama aan ahayn doctor aan ahayn ama taliyo aan ahayn. Waxaan dhihi karaa anigu ixtiraam, macnihii baarasho. Qofku markii qofku uu rabo inuu baarto oo kale ama uu wax ka rabo oo kale, ya wuxuu ka bilaabayaa arrinta doctor haye see tahay, macnihii waa qurxinta hadalkii isbeesha uu u maro wadduu ka dhiganaya.
Niyo horta erayadan dadka isugu yeeraan ama dhallinyarada adeegsato inta badan, sida taliya iyo guddoomiye iyo agaasime iyo macallin iyo waa erayo maaragtay loola jeedo. Yacni waxaa la ogaaday Soomaalidu inay tahay dad xil jecel oo yani haddaa xilka Soomaali, qofka Soomaaliga haddaa mansab ama meel sare ama maqaam sare ugu yeertid, boos sare, qofkii in mataqaanaa aa wax ka heli kartid ama waxaa weye dantaada aad kuu fududayn karo. Marka saa darteed ayaa waxaa weye qof agaasime ahayn ama aan title ahayn waa title usayn lagu yeerayaa. Qofkaasna ismarkii waxa laga haya wixii gacanta ku hayo ama inuu meesha kaaga kaco ama wixii aad ka rabtay uu kuu fududeeyo. Daas waay marka magacyadaas dhallinyarada u isticmaashaa. Marka dhallinyarada hadda maanta jira, taliya iyo agaasime iyo doctore iyo laandheere iyo waxaas, waa ereyada cusub oo waxaan dhihi karnaa waxaa weeye nagu soo biiray. Sababtuna waxay tahay loo adeegsanayo qofkan ujeeddada aad ka leedahay sida uga ridan lahayd, uga fududaysan lahayd.
Kalifaad baa jirta, kalifaadaas oo ah in burburkii markuu dhacay oo isgarabyaac uu dhacay fara badan oo qof walba jago usan gaarin bililiqaystay, oo ninku hadduu fundi yahay maanta hadduu sheegto aan cidi ku qabsanayn injineer ha oo darajadii waxaan layska bililiqaystay, dablihii inuu jenaraal sheegtay, baalkii ahaa baalkii neeriskii ninka ahaa inuu daktar sheegtay, full doctor. Qofka bini aadamkiina way dareemayaan, dhallinyartu way dareemaysaa, iyagoo dareemaya marka inuu ninkaasi waxaa danaynayo bililqana uu ku haysto baa lagu isagii marka waxbuu moodayaa, way sii weynaynaya, marka waxbuu moodaya. Bulshaduna way dareemaysaa.
Ereyga Soomaali, afka Soomaaliga wax muu dhaqankaas saameyn ku yeelan karaa?
Waa ku yeelan karaa, waabaad aragtaaba hadda bilmatalan waxaan famkii waad aragtay, gabagii waad aragtay, wax kasta waa la billiqaystay. Marka baalkii la oran jiray wax kastaaba burbur baa ku dhacay, burburkii baa wax kasta sameeyey. Af Soomaaligii aniga wiil ardayahaan weydiiyey xisaabaad, Ingiriis buu ku sheegayaa, Soomaaligii baan loogu sheegay ereygaas, erey Soomaaliya loogu soo diray cufis jiidad baa loogu soo sheegay, cufis jiidadkii buu garan waayey.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Marka waxaa sidaa weeye, burburkaa meelba saa sameeyey, burburkaa kalifaya, waxaan wax burbur kalifaya. Ninkaan waxbuu moodaya loogu yeeraya, ninkaan wax ugu yeeranaya waa dareemaya.